Halkaa iyo beeraha jaadka lagu beero ee gobolka bariga dalka Kenya aan aadno. Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda u fadhiya Kenya, halka kan Kenyana ay ku amartay inuu wadatashi ugu laabto dalkiisa. Xiisadaasi diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal ayaa saameyn ba'an ku reebtay ganacsiga qaadka ee Kenya, iyadoo beeralayda jaadka iyo ganacsataduba ay sheegeen inay ceyrtoobeen kadibna markii dowladda Soomaaliya ay horraantii sanadkan joojisay dhoofinta jaadka ee dalka Soomaaliya la geen jiray. Dowladda federaalka ayaa xilligaasi sabab ku sheegtay cudurka COVID-19. Hase yeeshee haatan waxaa lagu soo warramaya in jaadka Itoobiya uu ka dego magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku yaalla. Haddaba weriyaha BBC da Bashiir Maxamed Maxamuud Caato ayaa safar shaqo ku tegey deegaanka Meero oo uu jaadka Kenya ka baxo. Waxa uu u kurgalay saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda qaadka, kadibna warbixintan ayuu ka diyaariyey.
Kuwa tegemeo la hii miraa, sijui wengine watarudi shule ama hawatarudi.
Waa haweeney lagu magacaabo Mary Ntonja. Xilli aroor ah waxay jaad ka guraysaa beer ay leedahay oo ku taalla deegaanka Maua. Jaadkuse nacfigii uu waagii hore u lahaa hadda uma lahan. Muddo sannado ah Mary oo ah hooyo 49 jir ah waxay ku tiirsaneed jaadka ka baxa beerteeda. 6 sano ka hor dowladda Ingiriiska ayaa joojisay in jaadka loo dhoofiyo dalkaasi, waxaana taasi ay keentay in uu u soo haro suuqa jaadka ee Soomaaliya oo keliya. Balse bishii Maars ee sanadkan dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale joojisay in jaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda, waxaana xilligaasi sababta lagu sheegay cudurka korona. Si la mid ah kumanaanka kale ee beeraleyda jaadka, Mary aad ayay u walwalsan tahay.
Maisha yetu tumeteseka, tumefirisika kwa ajili ya ukosefu wa pesa. Kula ni shinda.
Dhibaato nololeed ayaa inagu dhacday. Ceyr ayaannu noqonnay lacag la'aan darteed. Inaan wax cunno waa nagu dhib. Aradbax ma haysano, carruurta wax aan siino ma haysano. Dhibaato ayaa inagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay dhoofinta qaadka. Saddexdii bilba mar ayaannu qaadka soo goynaa. Waxaannu ka heli jirnay 1000 ilaa iyo 5000 oo doolar oo lacagtaas ayaannu ku noolayn. Hadda hal doolarna igama soo galo qaadka.
Sasa saa hii hakuna hata 100.
Jaadka ka baxa halkan waxaa loo yaqaanaa dahabka cagaaran, waana isha dhaqaale ee deegaanka Meru ee bariga Kenya. Ururka ganacsatada jaadka ee dalka Kenyana waxay sheegeen in maalintiiba ay 50 tan oo jaada u dhoofin jireen Soomaaliya, waxaana ay ka heli jireen lacag lagu qiyaasay in ka badan 150,000 oo dollar. Balse hadda oo taasi aanay jirin, waxay qayb yar oo ka mid ah u iibgeeyaan gudaha Kenya, halka inta kalena ay qubaan. Waxaan gudaha usii galayaa mid ka mid ah beeraha jaadka ee deegaanka Maua. Beeraleyda halkan waxay aaminsan yihiin in waxtarkiisa iyo mustaqbalkiisaba ay ku xirnaan doonto hadba sida uu noqdo xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa aan sidoo kale booqday bakhaarada jaadka lagu cabeeya ka hor intaanan loo dhoofin Soomaaliya, balse waxaan u tegey iyadoo aanay cidna joogin, kuwa joogana ay dhafoorka haystaan. Ganacsatada jaadka ee aan kula kulmay halkaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Quraysh waxay sheegeen in dhaqaale xumi daran ay dareemeen markii uu xirmay suuqa jaadka ee Soomaaliya.
Waad arkaysaan idinka laftiina, indhihiinna bay hayaan gawaarida lagu jaqaadi jiray jaadka ka shaqayni jirtay, bakin baa iska wada yeelaan, wax hadda ka shaqaynaya ma laha. Sidaas awgeed sida dadka loo kala firfircoonaay, qaarna waxay iska yargaleen beecsharo kale baa iska galgaleen. Soomaali badan baa hataa halka ka guurtay, qaarna halkay ku tawaalaysan yihiin oo xoogaa maaragtay ma ayba guuri karaanba, wax shaqo ay hayaanna ma laha. In yar baa noodistan wax yar wada jira, inta kalena intaas bay maaragtay ay looliyin. Lafahaantayda dadka qaad xamarka uu dari jiray baan ka mid ahay. Shaqaale badan baa ii shaqayn jiray, madow iyo Soomaali iyo wax kastaba ay iskugu dhex dhafnaayeen. Intiiba hadda waa shaqalaan oo waa iska joogaan.
Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dhinac ma ahan mid sahlan in la xaliyo. Dowladda federaalk waxay Kenya ku eedeysay inaanay u hagar bixin xag diblomaasi iyo mid ganacsiba, waxaana ay shuruudo hor dhigtay dib u fasaxidda jaadka. Muqdisho ayaase doonaysaa in Kenya ay joojiso faragelinta ay sheegtay inay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Kenya. Barasabka deegaanka jaadka uu ka baxo ee Meru, Kiraitu Murungi, waxa uu sheegay inuu ku rajawan yahay inay wax isbedeli doonaan.
Memorandum is being developed between Kenya and Somalia.
Waxaa jira isfaham ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo la xidhiidha ganacsi dhinacyo badan leh. Jaadkuna waa mid ka mid ah. Waxay ila tahay in dowladda dhexe ay samaynayso wax walba oo karaankeeda ah. Waxaan ku rajo weynahay in arrinkan la soo afjari doono.
We are very, very high hopes that this will be concluded.
Balse toddobaad ka hor Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii u fadhiyey Nairobi, halka kan Kenya ee Muqdishona ay ku amartay in dalkiisa wadatashi ugu laabto, taasi oo calaamad u ah xiriirkan wanaagsaneen ee labada dal. Inta ay labada dalse ka heshiinayaan, waxa uu bantila'aan iyo dhibaato dhaqaale wajahaya beeraleyda iyo ganacsatada jaadka. Bashiir Maxamed Caato, BBC, deegaanka Meru ee dalka Kenya.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo warbixintaasi Meru nooga soo diyaariyey.